Aad baad umahadsan tahay walaal, adiga iyo dhammaan warbaahinta qarankaba, oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed shaqo fiican u haysa wacyigelin iyo hanuuninta bulshada. Aad baan u bogaadinayaa dowrkiina dowladnimada ee quruxda san, sida dowladda iyo bulshada la iskugu xiraya. Aad baan u bogaadinayaa. Annagoo ah oo wafdigaan hogaaminayo, anigoo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, shalay waxaan soo gaarnay magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oon howlo shaqo insha Allahu tabaaraka watacaala maalmaha soo socda ka qaban doono, oo midda ugu horeysa ay tahay in aan tababar u qabanay, u bilownay maanta qeybaha kala duwan ee bulshada, sida haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada oo garsoorkii, booliiskii ay ku jiraan, oo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyadoo la isticmaalayo xirfadaha wadahadalka nabdoon, wadahadalka aan xanafta lahayn. Waxaan ka warhaynaa inay khilaafaad badan jiraan oo waaba shay rasmi caadi oo ka shaqeeyaan de si la yaqaano garsoorku, odayaasha dhaqanku, oo runaantii hawl weyn bulshada u haya. Marka xirfadihii ay ku xalin lahaayeen khilaafaadkaas ayay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Jubbaland ku tababaraysay. Howlahaas ayay si fiican run ahaantii muddo 3 cisho ay nooga socon doono magaalada Dhobley ayaynu hawshaas usoo gaarnay, halkaas oo sidoo kale aan la kulanay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Dhobley, oon kala hadalnay horumarinta adeega cadaaladda ee deegaankan oo run ahaantii si quruxsan u socda, maxkamadihii oo si fiican u shaqaynaya, booliiskii oo si fiican u shaqaynaya, bulsha, odayaasha dhaqanka oo si fiican hawl fiican wada oo ku saabsan cadaaladda. Marka howlahaas oo dhan inaan isku dabaridno ayaan usoo gaarnay magaalada Dhobley.
Waa gartay. Marka tababaradan la xiriira xalinta khilaafaadka, wasaaraddu markii ugu horeeyey oo tababar ceynkan ah ay geysaa degmada Dhobley ee gobolka Gedo?
Ma ahan markan markii ugu horreysay ee magaalada Dhobley gaarsiiso. Sanadkii hadda lasoo dhaafo dabayaaqadiisa sidoo kale way ka qabatay tababarkan. Tababarada noocaas oo kale oo ay ka qabanayso dhammaan deegaanada Jubbaland ayay qeyb ka yihiin, oo lagu kobcinayo xirfadaha xalinta khilaafaadka ee la siinayo qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo bulshada, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya qeybta cadaaladda.
Maxaa laga helay marka tababarkii hore oo faa'iide ah? Kanse muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Run ahaantii xirfado badan ayaa lagu bartay oo bulshada run ahaantii xalinta khilaafaadka ku saabsan. Dadku marar badan waxa weye khilaafaadka dhaca, markii hore xoogga waxaa la saari jiray oo xukun in la gaaro, la yidhaahdo ciddaasaa go-aanka ku guulaysatay, taas oo marar badan abuuri jirtay uurkutaallo iyo dadkii oon isku calolfiyoobeen. Marka waxaan ka shaqaynaynaa iyadoo cadaaladiina la xaqiijinayo, cadaaladiina ay keensanayso in dee la xukunka ciddii cadeymaha sharciga haysata loo xukmo, haddana la isku dayo bulshadii laftirkeedii iyo labadii dhinac sidii laiskugu soo dhaweyn lahaa, baahiyahooda loo dhegeysan lahaa. In badan oo kamid a haddii dhegeysiyada iyo baahiyaha la sameyn lahaana, qadiyado badan ay xalismi lahaayeen, xalkooduna uu ka fududaan lahaaba in go-aan gar cadaawa la gaari lahaa. Runaantii bulshada aad bay usoo dhaweysay. Howlahaas ayaan rabnaa inaan sii xoojino, khibradahaas ayaan rabnaa xalinta khilaafaadka inaan sii gaarsiino, innagoo rabna in bulshadeenu adeeg cadaaladeed oo hufan ay helaan, garsoorayaal, booliis, waxa odayaashii dhaqanka, qeybihii kala duwan oo xirfadahaas leh. Waxay suurtagelinaysaa adeeg cadaaladeed oo tayo leh inuu dalka Soomaaliyeed meel walba ka jiro.
Safaradiina kadib Dhobley iyo tababaradan wasaaraddu ay siinaysa qeybaha kala gedisan ee bulshada, laguna barayo amaba lagu fahansiinayo muhiimadda ama dhibaatada ay leedahay khilaafaadka iyo xirfadaha wadahadalka xanafta leh, dhibaatooyinka ay leeyihiin. Markii laga yimaado Dhobley, maxaa kaloo idin xiga marka loo fiiriyo maamulada ama aan idhaahdee degmooyinka kale iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka?
Sidaad aad sheegtay walaal, waxa weeye Dhobley markii laga tago, howlahaas waxaa la gaarsiinayaa, wasaaradduna hadda ay ka wadaa dhammaan deegaanada kale ee Jubbaland ee dowladda Jubbaland ay gacanta ku hayso, Kismaayo, qeybaha kala duwan, qeybaha kale ee gobolka Jubbada Hoose, gobolka Gedo, dhammaan insha Allahu tabaaraka watacaala howlahaas in la gaarsiiyo. Haddanaba kasii jiraan oo runaantii wasaaraddu ay hawshaas xoog leh kasii wado, iyadoo dhammaan hadda deegaanada Jubbaland ee xorta dowladda Jubbaland gacanta ku hayso ay ka dhisan yihiin adeegyadii cadaaladda iyo tababaradaas iyo xirfadahaasna in la gaarsiiyo dhammaanteed. Haddana way socotaa, waana la ballaarin doonaa insha Allahu tabaraka watacaala.
Agaasime, adoo aada u mahadsan, waxaa jira oo hadda socdaba wejigii labaad ee howlgalka, walow aanay si rasmi ah Hadda aan u bilaaban, haddana wejigii koowaad qeybihiisii ugu dambeeya ayaa dalka ka soconaya, balse wejiga koowaad, wejiga labaad meelaha sida gaarka uga bilaabanaya waxaa ka mid a Jubbaland oo deegaanka hadda aad agaasimaheedii guud ee wasaaradda cadaaladda aad tahay iyo Koonfur Galbeed. Labadaas ayuu madaxweynaha federaalka uu iclaamiyey goobaha ay ka bilaaban wejiga labaad. Sidaa la socotaba, maalmihii dambe Jubbaland howlgallada ka socday deegaano badan oo argixisada laga xoreey ayaa jiray. Arrimihii cadaaladda iyo adeegyadii cadaaladdana aad ugu baahan. Ka wasaarad ahaan maxaa idin kaga qorshaysan deegaanada?
Ka wasaarad ahaan, anagoo aada u bogaadinayna doorka ciidamada Soomaaliyeed ee qeybaheeda kala duwan ee dadka Soomaaliyeed mar walba ku garab taagan yihiin, lana rabo in lagu gaarsiiyo adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbalandna hawshaas ay ka wada shaqaynayaan. Annago haddaan nahay wasaaradda cadaaladda, waxaanu mar walba muhiimadda koowaad noo ah meel walba oo waxa weye la xoreeyo in aan si deg dega u gaarsiino adeega cadaaladeed. Meelihii ugu dambeeyey ee waxa weye ciidamada Jubbaland ay gaareen deegaanada Bulo Xaaji ayaa kamid a oo wax ka badan 80 kilomitr magaalada Kismaayo u jira. Madaxweynaha Jubbaland markuu gaaray, waxyaabihii ugu horreeyey uu ka ballan qaaday waxay ahayd dadka deegaankana gaarsiiyey adeegyadii dhammaan, isagoo dhammaan wasaaradihii lagu dowlad deegaanka Jubbaland lagu amray inay gaaraan. Wafdiga ay hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa gaaray halkaas oo waxa weeye indhaindhayn iyo qiimeyn lagu sameeyey, lana rabo insha Allahu tabaaraka watacaala si u dhaqsiyaha badan in la gaarsiiyo adeega cadaaladeed. Deegaanada kalena sidaas lamida ayaa waxa weye diyaar u tahay, heeganna ugu jirtaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland si ay u gaarsiin lahayd adeeg cadaaladeed oo dhammaystiran oo lagu kalsoonaan karo, bulshaduna ugu adeegaya si cadaaladeed.
Agaasime Cabdulaahi, ugu dambeyn adoo mahadsan, fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siisay maxaad uga faa'iidaysanaysaa adoo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, si gaara shacabka reer Jubbaland ee aad wakiiladooda aad ka mid tahay?
Aad bay umahadsanta warbaahinta qaranka. Horta waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadaha ciidda qaranka ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii maalmo 26-dii oo ahayd deegaanadii waqooyiga ay xorriyaddii heleen, 27-dii oo laftirkeena walaalaheena Jabuuti, sidoo kalena 1-dii Luulyo oo ay laisku yimaadeen qarankii Soomaaliya labadii gobolba. Run ahaantii halkaas inay kasoo bilaabatay dowlad Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aad baan run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa, waxaana u rajeynayaa khayr iyo barwaaqo, waxaana kula dardaarmayaa in nidaamka iyo amniga la ilaaliyo, dowladnimaduna dhammaanteen inayna anfacdo. Run ahaantii adeega dowladeed ee Soomaaliya wuu soo kabcayaa, barwaaqo run ahaantii iyo waxaa inoo muuqda bashbash. Meeshii 10 sano ama 15 sano ka hor aan joognay maanta ma joogno. Waxaa inoo muuqdaa inaan maanta anaga dhinacii kale ee darafka Soomaaliya Dhobley ayaan joognaa, annagoo ka hadlayna adeegii cadaaladda iyo gaarsiinta dad bulshada waxa weye Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada dalkuba waxay diyaar u yihiin si hawsaas loo dhammaystiro loona gaarsiiyo dalka oo dhammaystiran. Runaantii waana hawl bogaadin badan inay dowladooda garab istaagaan, ciidamadooda garab istaagaan, laga wada shaqeeyo horumarinta dowladnimada Soomaaliyeed ayaan kula dardaarmaya. Waa mahadsantihiin.